Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Mareykanka oo laba arrimood darteed ugu dhawaaqaya aqoonsiga Somaliland. Haddaba maxay tahay xogta laga helay labadaasi qodob? Wararkii ugu dambeeyey, Firdhiye oo helaya warkii ugu naxdinta badnaa ee xilligan Mareykanka iyo tallaabada uu qaadayo, guusha Somaliland, tallaabooyinkii ugu dambeeyey, warar xasaasiya iyo akhbaaraad kale oo la xiriirta koonfurta Soomaaliya ayaa daawan doontaan. Si markaasi faahfaahintan u gudagalna, marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garaysa, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ee wararka halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, fura gambaleelka digniinta si wararka ay kusoo gaaraan. Sidoo kalena qaybta hoose aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa lasoo warinayaa in Maraykanku uu qaadayo tallaabadiisii ugu weyneed ee Somaliland la xiriirta, isaga oo maalmihii ugu dambeeyey Maraykanku uu qorsheynayay in uu saldhigyo military uu ka sameysto gudaha Somaliland. Haddase waxaa usii dheer in Maraykanku uu ogolaaday inuu aqoonsiga Somaliland soo dedejiyo. Laba arrimood ayaa xilligani loo cuskanayaa in uu Maraykanku u qaadi doono tallaabadaasi, waana in ay markaas Somaliland hadda buuxisay inta badan shuruudihii Maraykanku uu hordhigay ee la xiriiray aqoonsigooda, iyada oo weliba aada loo xoojinaya xilligan tallaabooyinkan waaweyn. Waxaana isu soo taraya dhaqdhaqaaqyada culus ee Maraykanku uu qorsheynayo in uu markaasi xilligan uu ka fuliyo Somaliland. Tallaabooyinka qaar ee hadda la helaya ayaa muujinaya in la qaaday qorshihii ugu weynaa ee Maraykanku uu waday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana hadda ugu xoogan oo tallaabooyinkan ee ugu waaweyn hadda ka mid ah inay Somaliland ay markaasi qaaday wadadii ugu dambeyn Maraykanku uu ku sii lahaa aqoonsiga rasmiga ah, iyada oo la filayo in maalmaha soo aadan la qaadi doono tallaabooyin waaweyn oo culus, weliba ah kuwii ugu dambeeyey. Qorshayaasha hadda socda ayaana ka dhigan in sidoo kale ay tallaabadaasi tahay tii ugu weyneed, waxaana dowladda federaalka ee Soomaaliya ay markaasi hadda qaaday dhankeedu tallaabo Maraykanka ay ku cadaadinayaan in markaasi laga hortago qorshaha Somaliland ay ku aqoonsanayaan. Walow ay isdiidooyin waaweyn socdaan, haddana waxaa lasoo warinayaa in ay markaasi culays badan ay jiraan xilligan, warar kala duwanna ay soo baxayaan. Dhaqdhaqaaqyadan hadda jira ayaa muujinaya in tallaabooyinkii ugu waaweynaa ay hadda taagan yihiin, akhbaaraad kala duwanna durba ay soo baxayaan, iyada oo weliba qeyb ka mid a Somaliland xilligan ay ka hirgaleen qorshihii ugu weynaa oo Maraykanku uu damacsanaa, taasi oo soo dadejinaysa in ay markaa ay aqoonsi si rasmi ah ugu aqoonsadaan Somaliland, mid ka mid a dalalka ku yaala Geeska Afrika. Labada arrin ee xogtooda la ogaaday ama labada qodob ee Maraykanka ku cadaadinayo inuu ku aqoonsado Somaliland ayaa lagu sheegay xilligan inay yihiin laba tallaabo oo deg dega, taasi oo ay ugu weyn yihiin in ay Maraykanku ay xilligan ogolaadeen qorshahooda ugu weyn in uu noqdo inay tallaabooyin deg dega hadda u qaadaan dhowr arrimood oo ay ugu horeyso in ay markaasi Maraykanku saldhig military oo weyn Geeska Afrika ay ku heli doonaan, sidoo kalena meel dhaqaale fara badan ay kasoo xareeyaan ay noqon doonto Somaliland haddii ay hirgeliyaan qorshahoodan hadda ugu weyn ee sida gaarka loo hadalhayo, kaasi oo ah in Maraykanku uu qaadayo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee arrimahani hadda la xiriira. Labadan arrimood waxa ay yihiin culeyskii ugu weynaa ee hadda ee markaasi soo ifbaxayay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, oo Somaliland hadda ay ka gudubtay. Tallaabadan ayaana dadejinaysa in markaasi uu qaado dhinaca kale Maraykanku tallaabooyinkan qaarkood, iyada oo weliba ay labadii ilaa saddexdii maalin ugu horreysay ay socdeen tallaabooyin deg deg ah oo aada u xoogan. Maraykanka ayaa ka mid a wadamada quwadda ugu weyn adduunka ku leh, waxaana uu markaasi hadda dhankiisa rajeynayaa in uu qaado tallaabooyin aada u culus oo waaweyn, taa oo kasii dhigi karta Maraykanku mid uu sameysanayo ama abuuranayo saaxiibo kale oo caalamiya. Waxa uu ku dhawaaqayaa Maraykanku in markaasi uu jarayo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya uu siiyo, beddelkeedana Somaliland ayuu la bilaabi doonaa cilaaqaad weyn, isagoo ogolaan doona in baasaboorka Somaliland lagu safri karo dalalka caalamkana. Maraykanku uga horeyn doono wadamada ogolaanaya in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo, Somalilandna si rasmiya markaasi loogu aqoonsanayo, taa oo ka dhigan mid culayska hadda haysta dowladda Soomaaliya sii xoojin kara. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaana wajihi doona caqabad kale oo weyn. Maraykanka ayaana ka shaqeynaya culaysaad kale oo xoog leh.
Oo la saarayo dowladda Soomaaliya, taasi oo issoo taraya dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, tallaabooyin xooganna muujinaya in la qaadayo xilligan. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey oo aada markaasi loo hadalhayay ama dhaqdhaqaaqyadu ay u muujinayeen. Tan iyo markii la ogaaday xogtan inay tahay tii ugu weyneed ee la qaado, waxaa issoo tarayay qorshayaal deg dega oo aada u culus, iyada oo ay yihiin hadda si gaara kuwo markaasi dhaqdhaqaaqyadani loogu qaadayo. Waxaa Somaliland qudheeda ka socda qorshihii ugu weynaa oo ay arrintani ku karkarinayaan siyaasad ahaan. Isbedel weyn ayaana la filayaa in Maraykanku uu dhaqaale ahaan markaasi xilligan sameeyo, iyada oo isbedel weyn oo dhanka dhaqaalaha Soomaaliya ah uu yimid kadib markii go-aan Maraykanku uu gaaray. Marka la eego tallaabooyinka uu qaaday iyo sidoo kale joojinta dhaqaalo Maraykanku uu Soomaaliya siin jiray oo hadda dhankeeda uu u weecin doono dhanka iyo sidoo kale Somaliland. Maraykanka ayaa ka mid a dowladaha sida weyn u taageersanaa dowladda Soomaaliya, balse mar kale waxay helayaan faa'iido dhaqaale oo xoogan iyo sidoo kale dowlad ay markaasi dhaqaalo fara badan taageero iyo weliba ay ka helayaan saldhig military oo weyn oo Geeska Afrika ay ka samaystaan, waana Somaliland. Ciro ayaana u ogolaanaya Maraykanka inay qaadaan tallaabooyin waaweyn oo dowladaha qaarkood ay ugu qasbi karaan in Somaliland aqoonsi deg dega la siiyo. Dhinacyada qasabkan iyo cadaadiska la saari doono waxaa ka mid ah dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud, oo lasoo warinaya xilligan in Maraykanku uu saari doono cadaadis weyn, kaa oo uu kaga gol leeyahay in markaasi la ogolaado in ay Somaliland markaan qayb ka noqoto dalalka Maraykanku uu dhaqaalaha fara badan ee ku bixinayo ee taageerada xoogan markaasi uu siinayo. Si gaarana uu u xoojinaya hadda culeysaadka saaran dhinacyadan ayaana kasii dhigaya mid sare loosii qaaday kadib markii la ogaaday xogtan in markaasi Maraykanku uu ka shaqeynayo hadda sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu aqoonsado Somaliland, oo muddooyinkii ugu dambeeyey weliba uu ka shaqeynayay in si dardar leh arrinkan uu ku socdo. Tan iyo markii uu soo ifbaxay warkani, waxaa Maraykanku dhankiisa u xaqiijiyey inuu qaadayo qorsheyn iyo tallaabooyin culus oo deg deg ah, waxaana uu sii xoojiyey sidoo kale tallaabooyinka dhinaca iyo horumarka uu u qaadayo ee Somaliland la xiriira. Sigaara Somaliland waxay ka mid tahay dhinacyadan aadka markaasi uga shaqeynaya muddooyinkii ugu dambeeyey in ay qaadaan dhaqdhaqaaqyo culus iyo qorsheyn deg deg ah, waxaana wufuuddii ka socotay Somaliland ee tegay Imaaraadka, Etoobiya iyo sidoo kale meelo kale oo markaasi ay socdaal ku tageen, oo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland uu ka mid ahaa oo Maraykan ka tegay, inay markaasi ay meel fiican hadda mareyso arrimihii aqoonsiga ayay ku dhawaaqeen oo markaasi aad ay u sheegeen. Waxaa ka mid ahaa dadka arrimahaasi ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay hadda u mareyso meeshii ugu wanaagsaneyd arrinta ictiraafka ama aqoonsiga la xiriirta, Maraykankana uu qeyb ka noqon doono dowladaha aqoonsiga rasmiga siinaya ee Somaliland, taa oo markan wejigabax ku ridaysa dhinacyadii aadka ugu xooganaa inay markaasi kaalin gaara ku yeeshaan arrintan ama ay hor istaagaan aqoonsiga ee Somaliland oo ay aada muddooyinkii ugu dambeeyey ay u hadalhayeen. Waxaa hadda issoo taraya dhaqdhaqaaqyo kale oo aada u xoogan, waxaana ay yihiin tallaabooyinkani kuwo aada muddooyinkii ugu dambeeyey ee isku soo kordhayay, waxaana uu markaasi hadda noqday tallaabada Maraykanka uu qaadayo mid ka mid a tallaabooyin lasii ogaa in uu qaadi karo, muddooyinkii ugu dambeeyeyna aada isku soo markaasi tarayay, waxaana ay u muuqataa si gaara in ay Somaliland ay u qaadi doonto tallaabadan laba arrimood oo dhankooda markaasi aada ugu gadaanaa. Waxaana hadda markaasi si gaar ah Maraykanku uu u ogolaaday inuu u dardargeliyo qorshaha aqoonsiga Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay, taa oo ka dhigan hadda in la xoojinayo arrimahan ictiraafka Somaliland la xiriira ama aqoonsiga Somaliland la xiriira oo issoo taraya, sidoo kalena u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee loo qaadayo qorsheyntooda si deg degana markaasi ay hadda ugu muuqato in ay yihiin tallaabadan tii ugu weyneed oo ay si gaara dowladda Somaliland markaasi ama qaranka Somaliland ee dhowaan loogu dhawaaqi doono si rasmi ah, Maraykankuna uu uga horeeyo arrintaasi, iyada oo weliba ay tahay qorshihii ugu weynaa ee hadda markaasi la xiriira arrimahan deg dega ah iyo tallaabooyinkan loo qaadayo labadan arrimood dartood.
Waxa ay Somaliland dhowrkii maalin ee ugu dambeysay aada u xoojiyeen qorsheyntan deg dega ah iyo tallaabooyinkan culus ee loo qaaday midan ka mid ah tallaabadani, waxaana uu markaasi durba Somaliland ay bilaabi doonaan dabaaldegyo, munaasabada waaweyn iyo xafladeyn ay kusoo dhaweynayaan go-aanka Mareykanku uu qaadanayo oo ah in markaasi uu ku dhawaaqo aqoonsiga Somaliland oo muddo dheer laga shaqeynayay, weliba dhowr iyo soddonkii sane ugu dambeeyey aada ay uga shaqeynayeen, meel wacanna hadda ay soo gaarsiiyeen, walow la filayo in maalmaha soo aadan si rasmiya loogu dhawaaqo go-aankan oo ah mid kama dambeysa. Qorsheynta socota hadda ayaana waxay tahay tii ugu weyneed ama ugu cusleyd ee hadda la qaadayo. Tan iyo markii ay soo ifbaxeen warkan la xiriira in Somaliland ay bilaabi doonto qorshahani, waxa uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana ay yihiin markaasi si gaar ah kuwa tallaabooyin u qaadaya oo u muuqda in markaa ay tallaabadani si deg deg ah ay u qaadi doonaan dhinaca iyo Mareykanku marka la eego, Somalilandna ay ugu dhawaaqayaan hadda in si deg deg ah ay ugu dardargelinayaan arrintan oo ayna u muujinayaan weliba inay tahay tii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee xilligan la qaado. Mareykanku waxa uu ka mid ahay ama ka mid yahay dowladaha sida gaarka ah u taageersan arrimahan Somaliland ixtiraafkeeda ama la xiriira, si gaarna u muuqda in markaasi ay yihiin tallaabadii ugu weyneyd ama ugu xooganeyd ee la qaado xilligan. Qorshahan ayaana ah tii ugu cuslayd ee si gaara markaasi loo soo warinayo in loo qaadayo. Waxaa hadda dhinaca Somaliland marka la eego ka socda diyaar garowgii ugu dambeeyey ee arrintan ay ugu dhawaaqayaan, iyada oo ay suurtagal tahay in maalmaha soo aadanba ay durba Mareykanku ay sahmintan iyo qorsheyntan ay bilaabi doonaan iyo guddigan markaasi la xiriira arrintan ictiraafka Somaliland ka shaqeynaya inay usoo diraan deegaanadaasi, kadibna la aqoonsado Somaliland oo si rasmi Mareykanku uu guddi hadda usoo xilsaaray uguna shaqeynayo sidii uu aqoonsan lahaa. Wararkii ugu dambeynay ay sheegayaan in arrimahan la qaadayo.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Dhinaca kale, haddii aynu eegno wararka ee isla Mareykanka la xiriira ee koonfurta Soomaaliyana, Mareykanku waxa uu isbeddel weyn ku sameeyey dhaqaalaha Soomaaliya kadib go-aan isaga uu gaaray joojintii howlaha ee hay-adaha horumarinta caalamiga ee Mareykanka ama hay-adda horumarinta caalamiga ee Mareykanka ee USA la yiraahdo. Markaasi horaantii sanadkan ayaa dhaawacday kobaca dhaqaalaha Soomaaliya, waxayna hoos u dhigtay dakhligii dowladda, sida markaasi ay Talaadadii sheegtay madaxa Bangiga Horumarinta iyo Dib u Dhiska Soomaaliya. Soomaaliya waxa ay si weyn markaasi u sameysay wax soo saarkeeda guud GDP, ayay madaxa bangiga Hodan Cismaan ka sheegtay shirka Financial Times ee Africa oo markaasi London ka dhacayay. Waxa ayna intaa ku dartay in markaasi hakadka gargaarka uu saameeyey suuqyada, uuna hoos u dhigay dakhliga canshuurtii iibka in ka badan intii ay markaasi saraakiishu ay filayeen. Xiritaanka USAID ayaa daba socday ama USAID ayaa daba socday dhimis ballaaran oo lagu sameeyey gargaarka dibadda ee Mareykanka, taasi oo uu amray madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, waxaana meesha ka baxay dhaqaale badan oo Mareykanku uu siin jiray Soomaaliya oo ku bixi jiray dhinacyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan loo qaadi jiray. Tallaabadan ayaa qeyb ka ahayd dib u wajahidda markaasi ballaaran oo lagu sameeyey qarashaadka horumarinta lagu bixiyo, taasi oo carqaladeysay barnaamijyo caafimaad, waxbarasho iyo dhaqaale oo dunida oo dhan ka socday, Mareykankuna uu istaajiyey, taa oo Soomaaliyana si gaara saameyn markaasi ugu yeelato. Soomaaliya waxay si gaara markaasi ugu nugushahay saameynta noocan ah oo ay markaasi deeqaha iyo taageerada dibadda ayaa muddo dheer waxa uu tiir dhexaad u ahaa qarashaadka dowladda iyo qeybo ka mid ah Howlaha ganacsiga gaarka loo leeyahay oo ku xirnaa. Inkastoo Muqdisho ay markaasi ka shaqeyneyso ballaarinta salka canshuuraha, haddana ka bixitaanka degdega ah ee deeqbixiyaasha waxay hoos u dhigtay dalabka iyo filashadii dhanka canshuuraha ee Soomaaliya. Markii la eego, wasaaradda maaliyadda ayaa ka warbixisay in dakhliga gudaha uu ka kordhay 329.5 milyan oo dollar sanadkii 2023 ilaa iyo markaasi sanadkii 2024, oo isna uu gaaray 369.4 milyan, waxaana sanadkii ugu dambeeyey uu ahaa mid sare u kacay. Walow aanan weli qiimeyn saxa sanadkan la sameyn, haddana waxaa la filayaa in isna sanadkan uu markaasi hoosu dhac ama sare u kac labaduba uu jiri karo marka la eego sida ay wax u socdaan. Dowladda ayaa sidoo kale dhaqan gelisay canshuur iibka ah oo markaasi 5% ah magaalada Muqdisho. Marka la eego bishii Agosto sanadkii 2024 ayaa mashruucan la hirgeliyey si loo xoojiyo dakhliga aruurintii ugu dambeysay, taasi oo sabab kale u keentay in hoosu dhac uu ku yimaado wax isticmaalka uu si toos ah markaasi u sameeyo miisaaniyadda. Ganacsatada ayaana inta badan waxa ay ahaayeen kuwo aada ula tacaalaya xaalado kala duwan iyo marxalado aada u culus. Qiimeynta sanadkan ay sameysay Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF ayaa lagu xusay in dakhliga gudaha uu gaaray 369 milyan oo dollar dhammaadkii 2024, taasi oo ka sarreysa bartilmaameedyadii barnaamijkan ama ugu dambeeyey. Waxaana sidoo kale lagu adkeeyey baahida loo qabo in lasii wado dib u habeynta xilli ay jirto xaalad maalgelineed oo adag, weliba aada u daran, oo lasoo warinayay saacadihii ugu dambeeyey. Waxaana dowladda Soomaaliya ay walaac badan ka muujisay arrintaasi. Mareykanka ayaana hakadgeliyey dhaqaalihii faraha badnaa ee dunida uu ku bixinayay si uu u taageero dowladaha kala duwan ee caalamka. Waxaana Mareykanku uu ka mid yahay dowladaha sida gaarka ah dhaqaalaha ugu faraha badan ku bixiya kaabayaasha dhaqaalaha, haddii ay noqon lahaayeen dhinacyada kala duwan iyo horumarinta markaasi la xiriirta waxbarashada, caafimaadka, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale in sare loo qaado arrimaha markaasi la xiriira dhaqaalaha oo ay si gaara markaasi u taageerayeen dowlado dhowra. Soomaaliya ayaana kamid a dowladaha dhaqaalaha faraha badan Mareykanku uu siinayay, balse uu hakadgeliyey Donald Trump markii dib loo doortay. Waxaana xilligii Biden Mareykanku uu bixiyey dhaqaalihii ugu badnaa. Mareykanka ayaana hadda istaajiyey dhammaan dhaqaalahaasi si tirakoob rasmiya loo sameeyo ama xog ururin dheeraad ah loo sameeyo, kadib markii Trump uu sheegay in loo baahan yahay in la ogaado meelaha ay ku baxayaan dhaqaalahan faraha badan ee Mareykanku uu bixiyo.